Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeer ku tegey xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee tababarka ciidanka, taas oo hadda fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxaa qorshaha ugu weyn ee kormeerka madaxweynuhu uu yahay sidii dibu dayactir loogu samayn lahaa kuliyadda, ayna u soo saarto saraakiishii ay berisamaadkii soo saari jirtay. Waxaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdilaahi Cali Canood, ayaa sharaxaya taariikhda kuliyaddan ay lahayd.
Maanta waxaa halkan kormeer u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad u danaynahayay dib in kuliyaddii loo dayactiro, dayactir weynna lagu sameeyo, dibna loo soo xareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo saraakiil noqon doonta, ciidamadana hogaamin doonta, lagana faa'iidaysto saraakiishii horhore aqoontoodii waayeelka noqotay, aqoontoodii looga faa'iidaysto kuliyaddan. Yaa maanta halkan soo kormeeray. Wuxuuna waayaha kan madaxweynuhu ku howlanaa dib u dhiska ciidamada, soo celinta kuliyadihii iyo dugsiyadii tababarka ee ciidamada. Kuliyaddan sanad kasta waxaa ka bixi jirtay leyli saraakiil Soomaaliyeed oo maadooyin kala duwan ku qaadan jirtay, waxayna ka kala imaan jireen ciidamada qalabka sida oo dhan, dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Takhasusyo kala duwan iyo markaas sii kala aadi jireen markay 2 sano oo tababar ah halkan ku dhammaystaan. Waxaana inta badan ka soo bixi jiray saraakiisha ciidanka dhulka, gaar ahaan ciidanka lugta, taangiga, gawaarida taangiga, artilleriga iyo qaybaha taakulaynta sida sancada, isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka iyo wixii lamid.
Francisco Madeira, madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay dadaalada uu doonayo inuu dibudhis ku sameeyo ciidanka xoogga dalka.
Frankly speaking, we are all very delighted to see President Farmajo visit us.
Aniga oo si daacada u hadlaya, dhammaanteen aad ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid mid ka mid a xarumaheenna hogaaminta. Ma ahan arrin caadi ah, laakiin waad arki kartaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin ka warqab badan oo raba inuu arko xaqiiqada ka jirta dhulka, waxa uu u heli kara ciidamadiisa si uu u hubiyo in ay helaan meel ay ka howlgalaan iyo meel ay ku noolaadaan. Sidaa darteed waxay tani qayb ka noqon kartaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tani waa arrin lala yaabo. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba uga go'an inuu hubiyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo si fiican ula dagaalami kara Al-Shabaab. Waxa uu isku dayaa in uu qabto waxa ugu fiican. Waxa uu ka tegayaa xarun isagoo uga gudbaya midda kale. Fikraddiisa ah in uu dego xarun milatari oo ah gaashaandhigga ayaa ahayd mid horeyba u bandhigtay sida ay arrintani madaxweynaha uga go'an tahay. Waan ugu hambaliyeynayaa. Fariinteyda aan u diraya shacabka Soomaaliyeed: madaxweynuhu waxa uu sameynayaa waxa ugu saxsan si Shabaab looga adkaado. Dadweynuhu waa inay taageeraan si hadafkaas loo gaaro.
President is doing the right thing for us to help defeat Al-Shabaab. The population must support him to achieve this goal.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.